Waxaan ahay ganacsade da'yar, run ahaantii ganacsi ballaadhana kule magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay ardayda ganacsatada ay maanta guulaysatay iyo ardayda guusheeduna laba seete ah skillskooda ku shaqo tegi karaanoo khudbadda aan dheereynayn, aad iyo aad baan iyagana u bogaadinaya mar labaad.
Inaanu qaadanana imaka dee waxa weeye tiro ku siman 500 oo hablood Somaliland xirfado kala duwan aan bari doono, dhowr iyo toban xirfadood ilaa 16 xirfadood baan bari doonaa haddii Ilaahay ogolaado.
Sida dawaarlayaasheennu u badan yihinna waa aragteen. Anigu Rabadaan baa khamiiskan ku yidi ilaa uga daayayba, waan iska seexday. Sababtuna waxa weeye sidii laylahaa Arbacada kaalay iyo 10-ka dambe noo kaalay, waan ka niyad jabayba. Iiddii dambe Arafaan ku yiiday.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macallimiintaydii waxay soo bartay. Halkan igama muuqda Macallin Mukhtaar, Macallin Saleebaan iyo Macallin Cawkaashe. Waxaan run ahaantii xirfaddan anigoo Hargeysa jooga garab igu siiyey hay'adda FCI, Kamaal Xasan Isaaq halkan u fadhiyaa, run ahaantii aad iyo aad u bogaadinayo. Saare Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Saarakiin. Waxaan leeyahay halkan ardayda, waxaan leeyahay ardayda Hargeysa inta badan ka cawata bilaa camalaanta. Anu run ahaantii sanad baan nolosheedu isku beddeshay. Waxaan ahay ganacsade da'yar, run ahaantii ganacsi ballaadhana kule magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay ardayda ganacsatada ay maanta guulaysatay iyo ardayda guusheeduna laba seete ah skillskooda ku shaqo tegi karaanoo khudbadda aan dheereynayn, aad iyo aad baan iyagana u bogaadinaya mar labaad. Hay'adda FCI waxaan aada ugu bogaadinayaa marshuucan quruxda badan laan meel walba kaga soo horreynay, madasha quruxda badanaan maanta joogo. Run ahaantii ee aniga farxadii tahay inaan halkan soo istaago, labi aan nala qayb qaato madasha quruxda badan ee 72-ka arday iyo waalidiinta iyo dhammaan hay'adda FCI iyo hay'adda Gaafo. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha dugsiga farsamada gacanta isagna halkan ka hadlayey. Waxaan leeyahay guddoomiye, ardayda kale kuu soo socota waana xirfadahana waan u baahanay insha Allah, halkan baa kaa bogoodinayaa.
16-ka hablood ee ku guulaystay hawsha maalgelinta, waayo waxay ku tusinaysaa inay 16 hablood ku guulaystaan arrin ciyaara maaha. Habluhu waxay muujiyeen sacrifice, habluhu waxay muujiyeen dadaal, habluhu waxay muujiyeen haladayg. Inay habluhu ay waxa weeye ku guulaystaan waxa weeye maalgelinta alegna waa shay aad u qiimo badan. Macnii waa bulshada oo dhan oo guulaysatay. Lixda inana iyaguna wiile ku guulaystay hawshaana iyagana sidoo kale waanu hambaliyo doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Inta kalena waxaan rajaynayaa inay guulaysan doonaan. Dugsiga farsamada gacanta Hargeysanaa muddadaa la joogteen dee si wanaagsan oo qiimo leh ayuu waxa weeye ardaydaa u tababaray, hadday noqonayso xirfadaha kala duwan ee business office administrationka iyo digital skillska labadaba uu ka dhisay. Fursadu intaasun maaha, fursado badan oo kalaa jira oo lagu bashaarinayo bulshada Somaliland oo dee maxadka farsamada gacanta Hargeysa ka socda ay ka mid tahay. Inaanu qaadanana imaka dee waxa weeye tiro ku siman 500 oo hablood Somaliland xirfado kala duwan aan bari doono, dhowr iyo toban xirfadood ilaa 16 xirfadood baan bari doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Waxaa kale oo jirta xirfado badan oo kale oo iyagana dugsiga available-ka oo solarto ka mid tahay oo ay badan yihiin. Waxaan aanan ilaawi karin hay'adda FCA.
Dadku way ku nacayaan haddaad ku tahdo Khamiista ii kaalay ood Khamiistii albaabka xidhato, ciddanba waxba kaa tolon mayso. Waa inaad hadalkaaga iyo shaqadaadu ay isku salaysnaadaan, markaasay ummadda ku jeclaanaysaa. Sida dawaarlayaasheennu u badan yihinna waa aragteen. Anigu Rabadaan baa khamiiskan ku yidi ilaa uga daayayba, waan iska seexday. Sababtuna waxa weeye sidii laylahaa Arbacada kaalay iyo 10-ka dambe noo kaalay, waan ka niyad jabayba. Iiddii dambe Arafaan ku yiiday. Marka waxa weeye weedhaada iyo ficilkaagu ha iswaafaqaan. Taasi waa mid. Dee kolley intaa aa barateen aniga halkaa iga muuqataa waa intaa dee make upkaa barataan, waxyaalo kaloo fara badanna waa barataan. Waan idin hambalyeynayaa, waan idin bogaadinayaa. Dadkuna inay xagga farsamada gacanta u weecdaan waxaa kaaga warrami kara dadkeennii halkan ka tegey dibadaa tegey. Bal warayso, maxaa taqaanaa markii la yidhi. Mid beri reerkayaga oo magaalada iska joogay ayaa Sacuudiga tegey. Markaasay ku yidhahdeen, wax farsamo gacmeeda maxaa taqaanaa? Markaasuu yidhi, istambarkaan aqaanaa. Istambarkii baa loo dhiibo, mari baa la yidhi oo daasadda gebigeediiba dushiibu iskaga keena. Haddii uu farsamadeeda garanayo, shaqo wax badan buu ka faa'idi lahaa. Marka waxaan idinku dardaaraya oon idinku boorinaya, maanta waxa aa barateen inaydaan is-ag dhigin, laakiin aa ku shaqo tagtaan, meele aad leedihiin aa abuurataan.
Maanta waxaad joogtaan marxalad aad wax ku barateen, waddo kale baad qaadaysaan, shaqo bixiyaad noqonaysaan.
Cashuur bixiyana waad isu gudbi doontaan. Taana waa idinku dhiirigelinaya insha Allah. Idinka in loo shaqeeyo laydiin noqdana insha Allah waa idinka rajaynaynaa. Ka wasaarad ahaan waa idin garab taagannahay, hadday shaqo carbintii tahay iyo hadday tahay maalgelintii dhallinyarta lala dooni lahaaba, dhammaantii waa idin garab taagannahay, annagoo kaashanaynaa hay-adahan wada shaqaynta dhow leenahay, FCA kow ka tahay iyo kuwa kaleba. Mar labaad iyo mar saddexaad baa idin bogaadinaynaa, waan idin hambalyaynaynaa insha Allah. Dadaalka halkaa laga sii wado. Qofku maanta xirfad gaara hadduu barto, waa qof horumar iyo isku filnaansho gaadhay bay ka dhigan tahay. Dalkana wax ku soo kordhinaya, qoyskiisa wax ku soo kordhinaya, naftiisana wax ku soo kordhinaya. Ha la dadaalo.